أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhaxashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaqa Aad Dhaxashide, aad iyo aada idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share garay muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentiyada iisoo qora. Haddii hore subscribe-ka iigu saarin, insha Allah marka i baratid kadib ii saar oo dhowr muuqaal iga daawo, markaas kadib ii saar insha Allah. Kalimatullahi hiya alculyaa. Horaan u soconaynaa. Waa ujeediin macnaha muuqaalkan aada uga xumahay duubistiisa, oo sababtoo ah farxaddii iyo faxfaxdii iyo sidii ay igu ogeedeen kuma soo duubooyo, oo ayaamahan oo dhan aan xoogaa aan ka leexleexanayay inaan barnaamijkan aan yani faragashto. Kadibna in badan oo la iisoo share gareeyay, Naciimo dumarka sida loo galaayo arag, dumarka sida la yeelaayo arag. Waxaa dhihi doontiin badankiin macnaha, Naciimo fanaaniinta maxaa u faragashatay? Fanaaniinta maxaa waxa ay isku gudbinayeen aa u faragashatay? Fanaaniinta dad Soomaaliyeed waa, fanaaniinta bini aadam waa, fanaaniinta dad macnaha bulshada haddii ay wax qalad ay ku dhex wadaan in laga hadla ay mudan tahay. Waa maalmahan oo idil marka xoogaa tilaabadeeda gadaalay u deganeed, oo maxaa is lahaa, muxuu ahaa, insha Allah Ilaahay xal dhexdooda ha dhigo. Wax fiican maaha. Marka waxay way sii bateen. Waxa aan usoo galay oo aan rabay inaan insha Allah aan ka hadlo, anuu aada uga xun muuqaalkan duubistiisa, aada uga xumahay. Yani markaan saraaxa runta aan ka hadlo, aada uga xumahay. Waxaan uga xumahay in nimankii Soomaaliyeed ee maanta macnaha dhalinyaradii iyo maca dad waaweyn oo isku jiraba in ay noqotay waxa un laga hadlaayo dumar caydooda. Yacni in afkii iyo ibtii Ilaahay uu yiri aliska ilaaliya afka iyo ibta, labadaas haddii aad damaana qaadiin uu yiri yani Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, aniga waxaa idin damaanad qaada inaad muxuu ahay aada janno gelaysaan. Waa labada dadka dhibaateeyo, labada halista loo galo. In marka nin dhan oo muxuu ahay hooyo ee dhashay, xaas leh, gabar ay la dhalatay, gabdho dhalay, inuu meeshaan inuu soo fariisto iskaga caaytomaayo dumarkii, marba dhinac looga keenayo, midaa isleh dumarkii aad adiga aad muxuu ahay aad garab istaagaysaa, wax xun muxuu ahay oo loo gafay inaad ka celi sidaa rabtaa. Mid kale haddana kii kasii daran, kii kasii daran, waxyaabihii ay soo duubeen oo walaalo fara badan ee macnaha ay Naciima arag dumarka sida loo galooyo, Naciima dumar. Qaar kalena waa arkay iyagana oo ka hadlaya, dhahaya ha joojinina, sii wada, muxuu ahay waxaan inay aad iskugu sii dhiiqdaa la raba, inay isku caydan ay sii badato wax fiican maaha. Waxaan usoo galay inaan idhaha allahuma alballaqta, Ilaahay macnaha inay waxaan ay isoo gaareen oo aan arkay oo aan ka aamusay waa ila wanaagsanaan weyso. Wax xun oo aan fiicneen waa in niman waaweyn maalin walbo ay macnaha farjigii dumarka, farjigoodii, muxuu wax kaloo muxuu ahay oo mustaqbal leh, wax kaloo muxuu ahay la qabto. Adduunka maanta xirfadaa la baranooyaa. Adduunka maanta dadkii inay xirfad leeyihiin ay ku shaqaysanayeen, inay hobby ay leeyihiin. Taasaa waxay keenaysaa marka qofki inuu hobby haysanin, xirfadna u haysanin, wax kaloo qabto markuu waayo, hee wuxuu ka hadlaa farjigii dumarka. Qalad waayo walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Waxaan usoo galay waxay tahay inaan idhaaho Ilaahay ka cabsada. Macnaha dhan kasto, cid kastoo barnaamijyadan soo duubtay oo maalmahan yacni wixii baraha bulshada socdoo dhan ciddii ka qayb qaadatayna wax wanaagsan maaha oo sii hurinayso. Ciddii muxuu ahaay hadda isu soo carbisanoo haddana mid kale aan kusoo jawaabi doono, mid kale gabdho kalea lasii faragashanooya, zoojooyin guri maanta dhaqanayo, nin kale xaas u ahaa lasii faragashanooya, gabar dhan in lagu tilmaamo macnaha inay tahay garoon banooniga lagu cayaaro. Subxaan Allah, wax aad u xunay ahayd. Ilaahay ha laga cabsado. Waxaan usoo galay muuqaalkan aada uga xuma. Midaa soo hadlay gabar wuu ku xadgudbaa, ku kalaa soo hadlay gabar kaluu ku xadgudbaa. Okay, gabdhihii annaga nala dhashee waa u hiilinaynaa, waxay xun ninkii yidhaaha waan ka celinaynaa. Qaaraa qalad galay, qaladkii aa rabtaa inaa saxdid, wixii aa ku sixaysid adiga haddana caay kale inaad sii samaysid. Waxa aan ka yaabay markii aan rabno inaan isdagaalno ama la iscaayo ama la isku xadgudbo, qofkii in lagu caayo farji, qofkii in lagu caayo muxuu ahaay dadkii uu ka dhashay, sidii Ilaahay u abuuray, farsamadii Ilaahay. Qofkan wax kaleento macnaha haddii aa ishaysiin gowsaa iskaga garaaci kartiinoo isku dagaali kartiinaa jirto. Laakiin gabar dabadeeda kasoo hadlay, ani gabar dabadeeda la ku hiilina, ani gabar dabadeeda kasoo hadlay, gabar dabadeeda, wax daba gabdheed ka baxsan oo lahaay ma jira miya? Kuwii maanta inta kufsaday.
Muxuu ahay, shahwada korka uga shushubay oo TikToka iyo, muxuu ahay, baraha bulshada soo dhigay. Qofkan maanta ku ceenayo hooyo maanta ilmaho oo, muxuu ahay, nin uu qabo guri degan ku ceenaayo, muxuu ahay, garoonay lafac tahay, muxuu ahay, lafac tahay, muxuu ahay, subxaan Allah, subxaan Allah. Hadalkii iga kala qalqalsan, wuxuu u qalqalsan yahay wixii saxan saxaa la sugaa mogta. Waxaan dhahnaa islaamaa nahay, muslimiinaa nahay, 100% Soomaali muslimiin waa, way sii yaraadeen, 98% muslimiin waa. Muslimnimadii arkaan iyo axkaan iyo waxay leedahay, subxaan Allah, tiirul Islaam, shanta tiiro islaamka Ilaahay wuxuu noogu soo dejiyey waxay ahayd, subxaan Allah, in macnaha nalagu saxo akhlaaqdeena lagu saxo oo qof walbaba suluukiyaadkiisa inay caddayso islaamnimadii islaama ahay, suluukiyaadka macnaha iyo akhlaaqda iyo adaabta iyo wax aan ku dhaqmaayana, sidaan doonaan u hadla, sidaan doonaan sameyna. Waxyaaba dadka qaarkood oo diin aan lahayn ay ka xishoodaan inay anagii caadi ay noo noqoto. Maanta gabdho mustaqbal biri leh oo guursan doono, okay, ma ku siinayso, mana kuu shareeco kuu fasaxaysa ma jirto. Gabadha ayadaa banaanka iskeentay, sidaas daraaddeedaan ku ceena. Gabadha ayadaa muxuu ahay nuucaan iska dhigtay, sidaas daraaddeed gabadha waxaa ku leedahay inaad waanisid. Haddii waanada ay kaa diidan, qof weyn oo qaangaar ah waa eedaa, muxuu ahay, xisaabteeda Ilahay uu kula xisaabtama. Laakiin nin dhan inuu soo qaato gabdhihii laba nin ka badan ay ka hadlaan, kuwii kaloo soo jawaabay gabadhii kale ay kusii xadgudbaan, kii kaloo soo jawaabay uu kusii xadgudbo, muxuu ahay, gabadhii kale, haddana qofkii dadkii uu ka dhashay iyo meeshuu kasoo jeediy wax kaloo laisku caaya ma laha, ayadoon farsamadii Ilaahay iyo qabiilkii iyo wixii oo dhan marba dadaad sheegataa iyo, muxuu ahay, cid aad ku tirsatid male, gogashaa dad ma gali karo, sidaa tahay saanaa tahay. Waxaan u malaynaa arrimahan gabdhaha waa loogu gabanooyaa maahane in, muxuu ahay, si kaleenta la iisu raadsanayo. Ilaahay ka cabsada. Dagaal Soomaali in ku filan way soo dagaashay, waa lagu kala faa'iidi waaye, waa lagu kala adkaan waaye. Cid maanta waa ilmihii ku dhashay yaa isku sii baabi'inooyo, wax natiijo ah ka hesheen maa jirto. Waxaa uga herteen asaagiina uga arteen. Qof asaagiis ka haray muxuu ku caytami karaa? Asaa waa run, 30 jirka maanta Soomaaliyeed ee xirfadna aan lahayn, hobby aan lahayn, guri aan lahayn, ilmo aan lahayn, muxuu ahaay, hanti aan lahayn, muxuu ahaay qof kale uu ka ceen karaa? Ama intuu soo qaxay calan dadow hoos harsanaayo oo calankaas ku daba dhuumanaayo. Hee, waxa qaarkeed ceeb waa oo marka qaarkeed in runta la isu sheego aaday muhiim u tahay. Waxaa loo yaqaanaa ninka labisan dareeskii waddankiisa difaacanayo, waddanka dhex joogo, diidan dad waaweyn iyo macal dad shisheeye iyo dad kaleentaba waddankayga miigu dhibaateynaysa, dhalinyaradii u dhalataan nahay, anaa difaacanaya. Ninka saas dhahayo wuu hadli karaa, laakiin nin inta guryo dadow dabada la soo galay, laga yaabay inuu habeenkii oo dhan dhafraayo, kaniini ku seexdo, hee, inuu maanta dumar meeshaan usoo fadhiisto uu wacayna yiraa, foolxumay tahay, foolxumo waaye. Ilaahay ka cabsada. Macnaha waxaan ugu talagalay inaan idinku oogno, aniga keligay ma ahan, qof kastoo ka hadli karo oo arrintan hor istaagi karo oo dadkan yacni wacyigelin karo ha laga soo hadlo arrintan. In aad looga hadla aad ay muhiim u tahay, sababtoo ah dhalinyaro kaleento yar yaraa kusoo dhiiranayo, ilmo yar yaraa kusoo dhiiranayo in ay hadhow gabadhii la arkaba liska caayo, gabadhii la arkaba, muxuu ahay, gabadhaa, muxuu ahay, soo bandhigtay maalin muuqaalkeeda, muxuu ahay, shalay masadaraad la iisoo sheergareeyey oo sagaal nina macnaha aan kala tagnay dhehayso. Iyada laftirkeeda commentiyadan fifiiri waa la ceena, sagaal ninaa kusoo furtay, kanaa kusoo furtay. Okay, qofkaan xanuun, muxuu ahay, maskaxiyan ay jirtaa laga yaabaa in, muxuu ahay, hadaladeedii la dhuuqo, la fahmo maxaa qaldan, sideen ku caawin karaa qofkaan laga yaabo in, maxaan ahay, problem psychology ahaan uu haysto. Wax lagu fikiraayo ma jirto. Ciyow rag iyo dumar commentiyadan fiiri, caayaa lala jaan qaaday iyo kii tobnaad anaa noqonaayo, kii waxa anaa noqonaayo, muxuu ahay, maxaa u wada sheegaysaa nimanka ku guursaday, qari yeel. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Dad waxaan nahay aad iyo aad asaagood uga haray. Ayraboorada markii la maraayo, ayraboor kasto waa la baaraa dadka, muxuu ahay, Soomaalida si gaar ahaaneeda loo fiiriya. Adoo marka nuucaas ah inaad dad kaleento qabiilkayga qabiilkan ka sarreeyo, qabiilkiisa qabiilkan ka waxaysan, sidaasaan ku ataaga anagoo oo qabiilkaas, siduu qofkaan nooga hadli karaa, siduu ka nooga samayn karaa? Ee aaday, muxuu ahay, u xuntahay. Ilaahayow markhaati ka noqo. Macnaha in aan yani ka geystay intii aan ka dhihi kari oo aan leeyahay qof salaad tukanaayo waxaas kuma hadlo. Kulligiin waa isku kiin qabanooya. Qof macnaha Si gaar ahaaneed aan ula hadlooyo iyo qof aan si gaar ahaaneed macnaha aan dhahayo kanaa roonaay iyo kanaa muxuu ahay fiicnaay iyo kanaa xumaay ma jirto. All isku levelaa tihiin kulligiin. Kii yiri gabadha aan u hiilinooya, kii kala hore uga soo hadlay, kii soo jawaabay, kii ku qoslay, kulligiin isku midaa tihiin. Waxaa isku mid u tihiin caydii waa ka siman tihiin. Markaa gabar aan rabaa inaan difaaco, annagay gabdhaha nala dhasheen lama faragashta, afka lalama galo markii la dhahayo, okay, adoon qabiilkiisii cidduu ahaa waxaasoo dhan ku xadgudbin, wixii keliya qalad ahaa uu sameeyey waa la sixi karaa qofkan, waxna waa loo sheegi karaa. Laakiin gabar kale in garoon lagu sii tilmaamo, kulligiin isku midaa tihiin. Mid wax saxay kolley uma jeedi aniga, mana arkin ilaa in gabdhihii dabadoodii ay noqotay ganacsigii maanta halkan viewska iyo wax walba laga raadsan lahaa keliyaan arkaa. Marka Ilaahay ka cabsada haddii aad Islaam tihiin, haddii aad muxuu ahay, subxaan Allah, mu'miniin tihiin, haddii aad salaadiin waayo oo salaadiinii la aqbalooyo. Maxaa yeelay ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar oo Ilaah yiri, faxshiga iyo munkarkaba way reebtaa. Oo salaadaada in la aqbalay waxaa ka turjumayso habdhaqankaada iyo saluukiyaadkaada iyo akhlaaqda bulshada dhexdeeda aad ugula dhex juraysid. Owlo muxuu ahay fankii uu wanaagsaneenoo qof walbaba la dhahay ka toobadkeen, iska jir, wax fiican ma aha. Muxuu ahay mid kastoo maanta fanaan soo ahaane markuu weynaado khalaas waa ka toobakeen, khalaas waa ka toobakeen. Okay, waxba xirfad aan ahayn oo hadhow ku anficaynin adduunya aakhiro, adoo afka kula jirta oo gacanta kula jirta oo lugta kula jirta, haddii ka waran aad tiraahdo haddana dadaan kusii ijaafeyna oon ku ceena oon ku dhibaateena, wax fiican ma ah. Ilaahay ka cabsada oo inaad tukanaysiin waxaa caddayn karto in muxuu ahaay suluukiyaadkiin iyo akhlaaqda bulshada aad kula dhex jirtiin. Haddii marka qofba qofka kaleento wax xun, wax xun, wax xun isu soo dhex marinaysiin muxuu ahaay media. Midda kale waxa aan la yaabay oo tacajabka leh, subxaan Allah, subxaan Allah, awlaada yaa bixiyo? Ilaahay yaa bixiyo. Labadii is guursato siday isu guursadeen soo uma kala tagi karaan? Furiinkii maxaa ceeb ka dhig? Yacni guurkiiba shalay waa la farxaayay, sacabta waa la tumaayay, waa la waxeynayay. Labadii qof hadday heshiin waayeen ee ay isfureen oo ay muxuu ahay kala calaf doonteen, gabadhiina la guursaday, wiilkiina gabar uu raadsan karo oo gabar gayaankiisa ay buuxdo oo wiil gabadhiina wiil gayaankeeda ay raadsatay, haddii ilmo ay isu dhali waayeen, maxaa hawaanba ilmo u dhali weyseen? Adig ilmo waa dhali weysee, nin dhalayaa jiro. Waxaas waa walaalayaalow ceeb waaye, wax fiicanna maaha. Ilaahayna caradiisa ay kusoo degaysa waa awlaada Ilaahayaa bixiyo. Qof kasta haddii uu doono oo intaasoo malaayiin bixiyo ma heli karo. Ay macnaha gabar kastoo la guursadana ninkaan inay ilmo isu dhalayin in kaleentana awooddaas Ilaahaya iskale. Oo macnaha dadaa 20 sano isqabo, dadaa 30 sano isqabo, sharaf iyo wanaag iyo quruxna ku dhaqmo, haddii ay doonayiinna kala tago oo ayaga tashtoo yidhaaho khalaas, muxuu ahay, haddii aan wax isu dhali weyne, okay, aan kala tagno. Laakiin 2 bilood, 3 bilood hawaanba maxaa wax u dhali weyse? Sababta wax u dhali weyse maxay ahayd? Awoodda Ilaahayaa iska leh, subxaan Allah. Yaanan diintii dhinac marin oo diintii aan ku dhaqanno. Waa sheeganoynaa, ilaan waxaan dhahaynaa islaamaa nahay, diinaan leenahay, diinteenna muxuu ah. Haddana awlaad Ilaahay gacantiisa ku jirto, cidduu doonana uu siinaa, cidduu doono labalaba u siinaa, cidduu doono. Dadaan maanta diin laheenaa saddex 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 maalin kasta laga fooliyaa oo mitaano saddex cunug dhalo. Dadaa muxuu ahay aan loo qorinoo dhalaynin. Dadaa muxuu ahay laba laba loo siiyaa, dadaa hal hal loo siiyaa, dadaa wiilal iyo gabdho laiskugu daraa, dadaa gabdho keliya la siiya, dadaa wiilal keliya la siiyaa. Ilaahaya kitaabkiisa noogu sheegay in kitaabkii un laga aqriyo haddana laisku caayo wax fiican maaha, wax fiican maaha. Subxaan Allah, Ilaahay aan ka cabsano oo walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Gabdhahan loo gafaayo iyo diinta la xadgudbaayo iyo guurkan laga dhigaayo haddii la isfuro inuu ciqaab iyo xumaan uu yahay, waa la isguursadaa, waa la kala tagi karaa. Labada qof haddii ay kala tagaan, yaan uriso la isu saarinoon, macnaha labadooda colaad dhexdooda lasii dhigin. Waay waxyaabaha keenaya waa inay gabadhii ninkii furay colaad ay u qabto, dagaal kala dhexeeyo, wiilkiina oo colaad kala dhexeeyo. Haddii arrintaas arrin ka bedelan bulshadii lagu soo daray oo ay noqotay in waa isfurnay, fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadlillah, wadadaada raadsa, wadada raadsana, waay a wax og dhali waaysi, waay maxaa og dhali waaysi, wax fiican ma aha. Iyadoo aanan maanta aanan dhehaynin qofkaanaa fiicnaa, qofkaanaa xun, oo kulligood macnaha wax ay wada dhex dabaasheen aysan wax fiican ahayn, haddana qadarta Ilaahay in la xasuusto aaday muhiim u tahay. Nimanaad tihiin, ninna waxaa laguma yaqaana, subxaan Allah. Niman Soomaaliyeed weligood way jiri jireen. Ma garanayo marka dhalinyaradan meeshay ka aanaysan yihiin oy ka dhibaataysan yihiin oy cirbidaha looga wada tilaalay. Waxa waaye labada qofood markay is rabto, nin waxaa lagu yaqaanaa mashriq iyo maqrib jir.
Tikid isu goosta, waaba haddii aa heli kartiin tikidka laftarkiisa, isu goosta, israadsada, beerka iska cakisa. Kulligiin wadamo dowladeed aad joogtiin, kulligiin muxuu ahay calan islaameeda aad dabada la gasheen, markaasaad kasoo wada caytamaysid meeshaas. Ma aha isballansada, isla taga, muxuu ahay Soomaaliya isla taga, beerka iska soo cakisa. Kii laga raayo meesha kusoo haro yuuba soo dhoofi mar dambe, kii soo raayana ha soo dhoofo. Laakiin anoo wadankan joogo oo calan islaameed dabada kula jiro, oo wadan islaameed dabada kula jiro, oo guri islaameed qol dadow ku dhex xiran, ha aan ka dhex caytama, ceebay kuu tahay. Kolley aniga sidaan soo jeedinayoon dhahayo dhalinyaradan waxay tahay: shaqo raadsada, waxbarta, fursadaha Ilaahay uu idin weydiin doono ka faa'iideysta. Fursada haysatid, qofkii sixa haysto oo caafimaad leh, qofkii nabad haysto oo maanta waddan dowladeed joogo, qofkii maanta, subxaan Allah, dhalinyaro ah, waxyaabaha Ilaahay hortiisa lagugu weydiinayoon ka dhaqaaqaynay la mid tahay dhalinyaronimadaadii waxaa kusoo bixisay, muxuu ahaay fursadda Ilaahay ku siiyey, caafimaadki haye, subxaan Allah, amniga iyo nabadgelyada ay haysatiin. Dadaa habeenii maalin xabado ay ka kor socdaan oo harsan la oo muxuu ahaay fursadahan ka faa'iidaysan lahaa haddii ay heli lahaayeen. Ilaahayaan ka magangelaynaa wax xun. Waxaa idin leeyahay dib isugu noqda, wixii idinka dhacay ka bixiya, apologize ka bixiya dadkii aad dhibaatada ka gasheen, si gaar ahaaneed qodadkooda ugu gala, raali gareeya, kadibna dhagaheena ka ilaaliya waxaan aad soo dhex dhigaysiin maalin walba oo walaa muxuu ahaay subxaan Allah, idaa kaana nuurukum haakada fa kayfa dulaamukum. Marka nuurkiina macnaha dhalinyaradii haddii ay nuucan yihiin, he odayaashina waa kuwa wadanka sida maanta u galooyo, ya dumarkiina sidaana waa loo ceenaa, ayaga leena waa 24 saac waxa nimankaa riixaayo oo gabar qof ka maran oo maanta dhaqaaqi kara ma jirto. Nin Soomaaliyeed oo laba lug isdaba dhigi kara ma jirto. Been xagga geed, nin Soomaaliyeed oo laba lug isdaba dhigi kara ma jirto. Waxa dhan ay ku dhaqaaqooyiin, hadday is sharxayiin, hadday muxuu ahaa wax kasta ay yihiin, gabaray ku dhaqaaqooyiin. Nimankaa maanta saas dadka isu caynaayo, mid kaleeto waxaa jirta u sacabtumayso, ammaanayso oo dhehayso "Legend, legend dhalay." Qofka uu caynooyana gabar kaleento waa. Waxay u malaysaa inay iyada ku sharfan tahay, inay iyada ku ammaanan tahay, inay iyada ku wanaagsan tahay. Iyagaa liisu adeegsanaya qaarkood oo midba mid kale iyadoo ninkaan la safan, midaan ninkaan la safan ay isdhibaataynayiin. Marka fadhiga kakacay dhihi lahay gabdhaha waxa waa hormoonadooda yaa laga faa'iidaysanaa. Waqtiyaa idinku socdo, aqligiina ha koro dumarow. Insha Allah waa idin salaamaa. Waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.